Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno Korneel Siciid Cawil Jaamac Caare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland. Korneel Caare, ilaa xalay waxaa la isla dhex qaadaya wararka sheegaya inaad ku sugan tahay dalka. Maxaa ka jira wararkaasi?
Been bay idiin sheegayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waad ka fiican, maasha Allah, caafimaad qaba. Waxaan waa been ina baanday baa qortay. Askaba jooga ha iskaga raraadaan, ka jawaabi maayo.
Waa tahay, Colonel Caare, xaalado siyaasadeed oo adag baa dalka ka jira. Bal sidaad u aragta xaaladda siyaasadeed dalku ku jiro?
Maya, hadda dalka ka hadli maayo. Weliba ma qarxan weli. Markuu qarxaalaan ka hadlaya, maanta ka hadlaya.
Ma laga yaabaa inaad dalka soo gasho si aad uga qayb qaadato dagaalada iyo waxyaabaha ay ku baaqayeen xisbiyada mucaaradku?
Xogtiisana ma lagu kala wadaynaya nimankii. Wadankuna iminka gaalaas ku jira. Hadda inaan ka warramo ka gaalaasuna wax xun, waa wax xun.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Korneel Siciid Cawil Jaamac Caare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland oo aanu ka wareysanaynay wararka sheegaya inuu ku sugan yahay dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno Korneel Siciid Cawil Jaamac Caare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland. Korneel Caare, ilaa xalay waxaa la isla dhex qaadaya wararka sheegaya inaad ku sugan tahay dalka. Maxaa ka jira wararkaasi?
Been bay idiin sheegayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waad ka fiican, maasha Allah, caafimaad qaba. Waxaan waa been ina baanday baa qortay. Askaba jooga ha iskaga raraadaan, ka jawaabi maayo.
Waa tahay, Colonel Caare, xaalado siyaasadeed oo adag baa dalka ka jira. Bal sidaad u aragta xaaladda siyaasadeed dalku ku jiro?
Maya, hadda dalka ka hadli maayo. Weliba ma qarxan weli. Markuu qarxaalaan ka hadlaya, maanta ka hadlaya.
Ma laga yaabaa inaad dalka soo gasho si aad uga qayb qaadato dagaalada iyo waxyaabaha ay ku baaqayeen xisbiyada mucaaradku?
Xogtiisana ma lagu kala wadaynaya nimankii. Wadankuna iminka gaalaas ku jira. Hadda inaan ka warramo ka gaalaasuna wax xun, waa wax xun.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Korneel Siciid Cawil Jaamac Caare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland oo aanu ka wareysanaynay wararka sheegaya inuu ku sugan yahay dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno Korneel Siciid Cawil Jaamac Caare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland. Korneel Caare, ilaa xalay waxaa la isla dhex qaadaya wararka sheegaya inaad ku sugan tahay dalka. Maxaa ka jira wararkaasi?
Been bay idiin sheegayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waad ka fiican, maasha Allah, caafimaad qaba. Waxaan waa been ina baanday baa qortay. Askaba jooga ha iskaga raraadaan, ka jawaabi maayo.
Waa tahay, Colonel Caare, xaalado siyaasadeed oo adag baa dalka ka jira. Bal sidaad u aragta xaaladda siyaasadeed dalku ku jiro?
Maya, hadda dalka ka hadli maayo. Weliba ma qarxan weli. Markuu qarxaalaan ka hadlaya, maanta ka hadlaya.
Ma laga yaabaa inaad dalka soo gasho si aad uga qayb qaadato dagaalada iyo waxyaabaha ay ku baaqayeen xisbiyada mucaaradku?
Xogtiisana ma lagu kala wadaynaya nimankii. Wadankuna iminka gaalaas ku jira. Hadda inaan ka warramo ka gaalaasuna wax xun, waa wax xun.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Korneel Siciid Cawil Jaamac Caare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland oo aanu ka wareysanaynay wararka sheegaya inuu ku sugan yahay dalka.